Cali Xakiin, maanta waxaad yeelateen fadhi albaabadu u xidhan yihiin. Bal haddaa fadhigaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Dee saad ka warqabteen, fadhigu fadhi xidhan buu ahaa, welina waa xidhay. Saxaafad looma ogola, xog saxaafad la siiyana inay ka baxdo lama ogola. Waa 82-ka xildhibaan. Dee wax badan baa laga sugaya, shaqo badan baa noo taalla runtii. Waana dad iyagu isku dan ah, walaala ah, islaam xaadhashu unbuu ahaa kulanku.
Waayahay, aad bay mudanayaashu uga kala tagsanaayeen xeer number 14. Hadda ma isku soo dhowaadeen oo intii hore ma iskaga soo dhowaadeen?
Xildhibaanada wada shaqayntoodu waa mid waajiba, way wada shaqaynayaan xildhibaanadu. Waxaana socota islaam xaadhashadii. Waxaan rajeynaa biidni Illahi alkariim ilaa berito insha Allahu tacaala, ilaa saa dambe inay hawshaasi ay dee ay soo afmeeranto insha Allah. Marka meel fiican bay maraysaa.
Marka howlihii laydinka sugayey ee xeerarkii idin hor yaalay iyo howlihii kale ee golaha goormaad dib u bilaabaysaan?
Taa dee shirgudoonka ka warbixinaya, laakiin ajandihii wuuna hor yaallaa. Marka maadaama ajanduhuna hor yaallo, dabcan dee doodiisu wax weeyaan islaam xaadhashada kadib bay bilaabmay.